Waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalida iisoo uriyeenba, Ilaahay hoogi hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyahay rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Cidiyahaasaa ugu yaro haddaan nailska aan saarto oo xumuuradda saarto waa dembi. Madaxa haddaan qaawiyo waa dembi, cadaabta dalaq. Surwaal yaroo igu dhegan haddaan xidho, cadaabta dalaq. Dhinac kasta waa dalaq, waa dalaq, waa dalaq. Bal shanteeda salaad intaan tukado, farjigan xafido. Horta farjiga inaan xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fakarayninba, xanuunadii baan ka fakarayaa. Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fakarayaa. Waa lagu qasban yahay in la xafidaba. Aayadda ka sokow, caafimaadkaaga ku qasban ba inaad xafido. Caafimaadkaaga waxee kugu qasbayo inaad xafido kan. Taas horta waa ka adagahay, halkaa igu tur. Shanta salaadoodna waa ka adaga iyagana, halkaa igu tur, waa ku qasbana. Laakiin wax fara badan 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 oo aayaddan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo. Waxaa soo hadhay rijaalu qawaaniin cala nisaa, iyadana isoo hadhay wax qawaaniin la dhuuma jirto. Markaasuu ku leeyahay rijaalu qawaaniin cala nisaa, naya ee adeec. Maxaa lagugu adeeca? Wax lagugu adeeco ma jirto. Wallahi billahi tallahi, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax la dhahayo adeec. Waxaan kasoo horjeedaa wixii la dhahayo adeec. Anuu ninkaan ka maqlo ee adeec, Ilaahay baan ku dhaartay, buriska intaan qaato madaxaan kaga qaraacaya. Ninka aan qawaanka ka dhiganayo waa nin intuu halkaa gaarigaa ii dhigo oo guri qasri oo noocaas oo kale ah intuu qaado ii sameeyo. Waa ninka aan rabo inaan anu qawaannimo aan u tixgeliyo.
Sidaa gabadhan codkeeda aad dhegaysanayseen, baasha rag iska dhiciskii iyo in diinta loo gafo labay kala yihiin. Gabdho waxaa soo baxayaanta aad u hadalhaayo duni rageed, duni rageed, duni rageed, oo baasha isku bedeshay diinta Islaamka in looga baxo. Bimacnaa gabadhan waxay leedahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa qawaamiin ka ah dumarka oo ah mas-uuliyiin ka ah, oo yacni wax walba ragga, yacni mas-uuliyadda ay ragga saaran tahay dumarka mas-uul waa laga yahay ay diidan tahay. Marka waxay leedahay aayaddan saxba ma ahaba oo nugma filna, waa in aayad waqti hore waayo, waa in aayadda update laga dhigaa, sababtoo ah Ilaahay wuu garan waayey in yacni aayaddan sidaas uu u dhigay, sidii iyada rabto ayaa saxan, sidaasay ula jeedaa. Macnaha qofka marka aayad Qur'aana beeniyo kaafir waa. Yani gabadha xukunka aan siinaya wuxuu yahay, iyadoona cid kale la weydiinin, gabadhan diinta Islaamka way ka baxda haddayna dib u ashahaadanin, ay ashahaadka qabsanin, aysan arrimaha Ilaahi subxaana watacaala sharciyeeyey aysan faraha kala bixin, kaafirad billaahi waay. Xadiiska midda kale, aayadda Qur-aanka maadaama ay sidaas u beenisay, haddana xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay gabadha muslimadda ah haddii ay shanteeda salaad tukato, soonkeedana soonto, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada waxaa loo leeyahay maalinta yowm alqiyaamo albaabkaa doonta kaga. Waxay leedahay waa been iyadana. Xadiiska nabigana way diidan tahay, aayadda Qur-aankana way diidan tahay. Waxaa isaga darsan marka ragga nimanka naagahan yani ama gabdhaha.